Ma uusan baran wiilkaani wuxuu sameeyey gabadhii markay isbarteen oo layska helay. Wiil aan ibnu adeernaha joogo, aabbahay iyo hooyaday meeshaa ma joogaan, waa mehersamaa, ninaa loo keenay qararab, waa la isnikaaxsaday. Ninkii gabadhii wuu ka helay, waa biili jiray, waa baxay, UK ku laabtay. UK markuu ku laabtay, wiil kalea Maraykan ka yimid, isagana gabadhii isbarteen, waa lay qabaa maysan dhihin, saanay waxay yihiin maysan dhihin. Sheekaa la wadaagay, waxay u sheegtay inay madax bannaan tahay, qof la degan ma lahan, gurigay degan tahay, iskaabula waaye. Muddaa la haasaaway, kiiyay mehersatay nikaax kale. Waa naagtaa ninkii qabay Ingiriisku uu jiray soo biilaya, lacag usoo diray bil kasto. Nin kale guursatay. Ninkaas waxay u guursatay inuu wado Ingiriiska geeyo, laakiin dadka waxay ku dhaheen Maraykanaa shidan, maalmahan Maraykanaa la aadooyaa, Maraykanay ka dhacday, Maraykanaa kana bababa. Kiiska gabar Soomaaliyeed oo isla guursatay laba raga oo diaspora ah ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Dad badan way la socdaan, waa arrin taagan, laakiin sidoo kalena gabadhu wiil ay dhashay oo buuqa taagan yahay, isqabqabsi, raggaasi halka ay ka yimideen, qaabka guurka u dhacay, buuqa socdo, sida loo kala xukumay iyo arrin aadan malaysan karin ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow mar kale, waa qiso iyo qalbi taabad. Qisadan qiso lamida muddooyinkan ma soo marin. Waa qiso aada u xanuun badan, aada u cajiiba, in lagu waana qaatan ay u baahan tahay. Yeelkadeede Itoobiya waxaa ka dhacay sheeko aada u yaab badan. Gabar 24 jir ah koonfurta Soomaaliya ka tagtay, magaalo ka mida magaalooyinka koonfurta ku kortay, ku barbaartay, ayaa waxay tagtay Itoobiya. Keliya waxay u tagtay in halkaa ay iskula noolaato dad ay is yaqaanaan. Muddo markii ay joogtay ayay waxay isbarteen wiil ka yimid London amba UK. Wiilkii markay isbarteen, farafudeed muddaa la sheekaystay, haasaawo dhaadhaadhaa, horaa laga aqalgalay. Farafudeedka diasporada waxaan kaga digaa, marka gabar aa guursanaysid, iska hubi gabadhan, familkeeda baro. Ma uusan baran wiilkaani wuxuu sameeyey gabadhii markay isbarteen oo layska helay. Wiil aan ibnu adeernaha joogo, aabbahay iyo hooyaday meeshaa ma joogaan, waa mehersamaa, ninaa loo keenay qararab, waa la isnikaaxsaday. Ninkii gabadhii wuu ka helay, waa biili jiray, waa baxay, UK ku laabtay. UK markuu ku laabtay, wiil kalea Maraykan ka yimid, isagana gabadhii isbarteen, waa lay qabaa maysan dhihin, saanay waxay yihiin maysan dhihin. Sheekaa la wadaagay, waxay u sheegtay inay madax bannaan tahay, qof la degan ma lahan, gurigay degan tahay, iskaabula waaye. Muddaa la haasaaway, kiiyay mehersatay nikaax kale. Waa naagtaa ninkii qabay Ingiriisku uu jiray soo biilaya, lacag usoo diray bil kasto. Nin kale guursatay. Ninkaas waxay u guursatay inuu wado Ingiriiska geeyo, laakiin dadka waxay ku dhaheen Maraykanaa shidan, maalmahan Maraykanaa la aadooyaa, Maraykanay ka dhacday, Maraykanaa kana bababa. Gabadhii go'aanay qaadatay. Ninkii guursatay waa la aqal gashay, muddo isla noolaayeen, waa iska laabayey, Maraykan u laabtay. Maraykanka waa ogeedeen xilliga Trump xanibaadaa saarneyd, Soomaalida ma tegi karto. Intay ka baxday, ninkii wuu dadaalo, wuu dadaal inuu wado kaxaysto wuu rabay. Way wacday, waxay ku wargelisay inay dhashay, wiilaan kuu dhalay. Ninkii dadkii meesha u jooga gabadhii u diray, waa loo soo gurmaday, waa loo soo diiqay, waa biilaa, waa nin wiil loo haayo waaye. Kii Ingiriiska wacday, waxay tiri wiilaan kuu dhalay. Isagana sidii biil iyo wiilka aradkiisa iyo kaale iska arag, waxay kala jeeday ayaa badan. Muddo kadib ninka Maraykanka waxaa ku adkaatay gabadh inuu kaxeeyo. Ingiriiska yarka joogay gabar Holland joogto ayuu leen ka iibsaday, oo Holland kasoo guurto, Ingiriis soo guurto, si sheekada lagu sheegay. Leenka markii loo iibiyey, gabadhii waa la kaxeeyey, laakiin waxaa adkaatay in wiilkii la kaxeeyo. Wiilkii reeraheeda dad kamid a isku dhawaayeen oo jooga Addis Ababa u dhiibtay gabadhii, way baxday. Ingiriiska markay gashay oo halkaa ay tagtay ayay sheekadu aada u quruntay. Xaaskiisuu ninkan u timid, kaale iska arag, waxaa soo wacay lambarkeedii ninka Maraykanka jiray, waa dansan yahay, waa dansan yahay, waa dansan yahay, waa dansan yahay. Daduu marka dambe weydiiyey, waxaa la yidhi qoftaas Ingiriiska gashay makuu sheegin miya? See waay, London ay joogtaa.
Wuu yaaba, lambarkeeda la siiyey, waa wacay. "Haa xabiibi, UK aan joogaa, UK aan galay, dhib ma lahan, waa maarata, waa is arkaynaa, saan waaye." Yarka marka yaray walaala yihiin oo UK degan oo xanuunsanaa jira magaalada Manchester se la sheegay. Waxaa dhacda marka wuu soo wacay, telefonkeeda sur available uma ahan, mar waa dansan yahay, ilaa naag nin la degan waaye, wixii qarqari maagta. Ninkii Ingiriiskoo yimid magaalada Manchester, kadibna gabadhii hebla oo ka timid Ethiopia, reer hebel qabiilkeeda saas yahay, waa la isku yimid. Check kukub, yaa waaye? Ani waaye. Yaa rabtay? Heblaan rabay. Heblo iskuulay jirtaaye, maxaan gaarsiinaa? Waxaa tirahdaa saygaaga ku yimid, si kadisaan ku imaaday, telefonkeeduna wuu dansan yahay. Ninkii waaga ku baryay, warniyo hubi gabadha aa raadinaysa gabadhaas ma tahay? Ha, wallahi wuu aamin waay. Gudaha soo geliy, sawirkeeda tusiyey. Gabadhaan miyaa gabadha raadinaysa? Gabadhaan waay. Shaki ma gelin, wax ma gelin. Ninkii waayahay, anaa ku ballaminayo. Habeenkii gabadhii markay timid oo iskuul ka timid ayuu ninkan wuxuu ku yidhi, ninaa ku raadinayay oo hebel hebel la yidhaha, ma taqaanaa? Way naxday. Hebel hebel ma aqaan waayo. Hebel hebel oo sheegay inaad xaaskiisa tahay oo aad isku guursateen Ethiopia oo ilaa aad sababo ku yaqiinay oo Maraykanka ka yimid. Way inkirtay marka hore, way dafartay, shoogay ku noqotay, way yaabtay, waxay samaysay aqaan weyday, ilaa dhiiqii dhexda uga jirtaaye. Wuxuu yidhi haddii beentis ay tahay, haddee runtaaba ninku waa ballamiyey, Axadda ayuu imaanayaa, anaa casuumay, aan is aragno. Gabadhii guriga ka baxday. Intee jirtaa? Inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi. Waa lees wacay iyo dadkii Ingiriiska jiray, sheekadii way fashilantay. Gabadhi waxaa la yidhi intaysan xumaan gaarin oo familkaaga eelkaaga gaarin, arrintan raggan kala saar. Gabdhaha u tagay, waa la soo waday. Waxay tiri ninkaana waa i qabay, marka ninkaan aan waayey oo muddo badan aan waayey oo ninka Maraykanka aan muddo waayey, yarkaan Ingiriis ka yimid aan ninka iska fasakhay aan guursaday. Ee ninkaas wuxuu leeyahay cunuga iga maqan, ninkaan wuxuu leeyahay cunuga iga maqan, cunuga yaa dhala? Waa marka arrin kasii yaab badana dhici doontee. Subxaan Allah. Cunugii arrintii ninkan wuxuu yidhi naagtan haddii ninkaas uu qabay ay sax tahay maba igu xiran tahay. Kii kalena wuxuu yidhi haddii aniga uu qabay inta daba martay ay nin kala guursatay maba qababa. Horta isla markii banaanka kusoo dhacda ayada, ujeedka ugu weyn ayad ay rabtana inay Yurub tagtay ahayd amba America, way gaartay. Laakiin waxaa dhib ka taagan yahay, waxaana dila xalin lahaa ninkaana dhibaato ha gaarto, ha dhacnaado, qarash badan keenitaankeeda ha uga baxo, ninkaana wax badan biil iyo muddo iyo rafaad. Wiilkiyaa la isku haystaa, cunug yar saqiir ah, Ethiopia joogo. Cunugii arrintiisa marka muddo jiitantay, cunuga anaa dhalay, maya anaa dhalay, yaa dhalay? Mid kasta waxay leedahay adaa dhalay. Cunugii buuqi, gabadhii arrinta meel xun ay gaartay. Aabihii Maraykanka yimid, serious waa ka go'need, wuu yimid, wuxuu yimid Ethiopia. Cunugii DNA laga qaaday, waa yeelo waaye, waa hee yeelo waaye. Ciddii cunugii anaa dhalay iyo hebelow ma dhihine, maamaduu yimid, cunugii in asbaarnaa rabaa. Jawaab sooma siin marka, jawaab sooma siin, maadaama cunugii malihii la yidhi arrintuu ku sheegay, waa iska laabayey. Marka horena qoys kaleeto Maraykanka uu degan uu lahaa, wax waa qarqarinayay, iskuma sii fashilin arrinta. Macalinka Maraykanka gabow siiyey. Muddo kadib ninkan waa soo baxay, Ingiriisku ka yimid, Etoobiya yimid, cunugii ciddii u yimid, cunugii ilaa cunugii aabihiisa waa ninkan leemut, isbitaal oo geeyey, DNA ka qaaday, isaga ma dhalin cunugii. Haddii cunuga labada aabba aysan dhalin ee xaaskaas isku haystay, gabadha isku haystay, yaa dhala? Waa marka yaa dhalay gabadhii? Gabadhii waxay ku indha adeegaysaa in ninkan Ingiriiska uu dhalay. Kii Ingiriiska joogay ninkii contactsu ka haya wuu wacay, wuxuu yidhi nihow, gabadhii waa kala tagnay, way iqiyaantay, xaaskaaga inay ahaydna waa lee sheegay, waana kaa qaldanaay, iga raali noqo, kuma jiro. Cunugii arrintiisaan kuu soo wacay, cunuga baaritaanaa marnay, aniga ma dhalin. Wuxuu yidhi soo dhawow, ani hortaan Etoobiya taga, cunug waa baar, ana ma dhalin. Madaxa gacmaha la saartay. Dadkii sheekadan aaday ula socdaan, dad badan oo Maraykanka degan, Ingiriiska degan iyo Etoobiya degan aaday ula socdaan. Mar dhow ah kiiskeeda lasoo gabagabeeyey. Gabadhii waxaa lagu yidhi cunugaas adaa iskale, aduu kali kuu yahay, meeshaa keenta adaa yaqaana. Dad Etoobiya deganaa marka waxay leeyihiin gabadha cunugan maba ka dhalin labadaa ninoo, nin kale saaxiib la ahayd oo ay isla balwey jireen oo ay isla fariisan jireen, naagtu naag balwad leeyahayd.
Yeelkadeed annaga kuma dambaabi karno, laakiin waxaa soo baxday oo xaqiiqo ah cunugii inuu aabba la'aan noqdo, gabadhii London ku ceebowdo, arrintii familkeeda ay gaaraan, ayadii familkeeda teleefanada ay kala dansadaan. Meeshaasay sheekada kusoo biyo shubatay. Waxay noqotay arrin ay aada ula yaabaan dhammaanba dadkii maqlay. Aniga markaa maqla waa la yaabay. Marka hore tiimaa ii sheegay, laakiin marka dambe ninka odaygaa ka xaqiijiyey. Kadib aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaan ka baran karnaa arrintan markaa guursanaysid, guurkan qarqarinta ah oo inaa wax qarisa ayba noqotoba, oo inaa wax qarisa danta ay kugu kalifto, war gabadha familkeeda ha qarin, gabadha familkeeda ha ka qarin, dadka baro. Waay gabadha hadduu nin hore usoo qaba waa laguu sheegaa, amba ayada nin ku qaba aawaa leeyahay. Laakiin inta timaada gabar dhaqaale iskaga faraqe, waa kuu baahanahay, wejigeeda dhalaalkeeda fiiriye, hore ugu yaace, xaaladeeda hore ha weydiina, hadhow dhiiqa dhexda ka gelaysaa. Waad ku mahadsan tahay saaxiib sida aad noola socoto bilow ilaa dhammaad. Haddii aad gadaal nala soo gaartana, waxaan kaa codsanaynaa.